Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay dhammaan asxaabta ku xiran aadnaheena isku soo naqad wacan oo wanaagsan. Waa mahadsantihiin guys, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa caadi adi maalmaha maaragtay oo jawiga ku toosan yahay waxyaalaha aa qabatid. Soo dhawaada. Meeshan gym aa la akhwaan, gymka subaxdii ayaantaaneti isbedelaa soo socda insha Allah. Marka waa la isbedelaa because nolosha waxay ku dhisan tahay bo maalin ya iska baashaal oo iska cun, maalina isqabo. Almuhiim meeshaan maxaa waaye, haddaad u baahan tahay in Dubay alaab ah kasoo raratid oo wadan alaa wadankaa joogtid laguu keeno, la xiriir walaalkeena Sharmaarka insha Allah. Wadankaa joogtid kuugu keenaayo, hadday noqoto FedEx, hadday noqoto DHL, everything insha Allah waa idinla diyaar, waa nila keenaa gurigiina inigoo joogtiin oo niigu imaanaa qiimo macquul. Weliba team Adna ah haddaa dhahda weliba kasii fiican. Adna channelkeedan kasoo arkay walaalkay, Adna teamkeeda waaye haddaa dhahdeed weliba way kasii fiican tahay. Waa lagu soo dhaweynaya, waa lagu soo dhaqaaleynaa. Haddii alla yiraahdo haddaad dheheysa alla Dubay aan rabaa inaan alaab kasoo aruursado, yaa iisoo qaada, kala xiriir insha Allah. Almuhiim hoosheenii saaka ciyaalka waxaa anaa soo gaagaatim, waa soo ciyaalkii iskoolka markay aadeen, waxaa waaye xoogaa hurdada sariirta laiskugu dhajiyaa, laiskugu dhajiyaa, waa lasoo kacay. Marka gymka markii la aada laga soo noqda, liin dhanaan iyo biyo kuleela dhashta laskaga suraya, ma fahanteen? Wax weynay qabanaysaa shido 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 calshaan hadday oo dhib iyo kurba ay kugu haysay inaa maaragtay xeerta iyo caloosha iska dhalaalisid afaarahaneyti. Aniga waa aragtay mar walba waa isku dadaala, lowla aniga aa isku dadaali lahayn oo liintan iyo waxaan aa suubi lahayn, ani horta mar hore ma aragtay 200 kiilo iska naqlaay, because dadka cayilka u nugula ahay. Ani wax yar haddaa taabto waa cayilaa, wax yar haddaa laba bir isbedel oo macnaha raashin xoogaa badan badan aa cuno, isbedel hadaa oo koro oo miisaanka hadaa koro waa cayilaa. Soo liin dhanaantan maba iska ilaawo subaxdii, liin dhanaan iyo biyo kuleel waaye, waa subaxdii waa iskaga af bilaabtaa. Hadaa maragta subaxdaas jawigeyga ii toosiya, haddii kalena gaxwadeeda iska cabaa. Laakiin mararka qaar oo go-aan aa qaataa jirto oo maaragtay hal bil ah go-aan aa qaadanaya oo isbedelaayo. Way dhahdeen marna adna caataa tahay, marna waa cayilan tahay, waa ogahay. Waxaa waaye marna jawiga waa toosan yahay oo go-aanaa la qaadanaya, waa la iscaateena, marna yaakhay maanta dhan yaabaa isku dili karaa lasdhahaa, waa kastoo lagu tutuurtaa, mafahante? Almuhiim meeshaan niiti waa ujeediin, waxaa la dhahay maanta dhan fadhigan iyo waxaa soo qabaninaya guriga qeybo kamid ah na tus ya. Anigana waa kana ku xumaas camalno, maanta dhan fadhiga len wuu qabaa iyo qadadaas waa ii go-alaadahay qadadeeda meesha uu nuureyso. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay qadadeeda? Maasha Allah, maxaa usoo dhiiladaa qadadeeda ilaa ku aragtid male akhwaan. Intaasna kaftan waay. Meeshaan geedkaas xagga ku dhagan, ciyaalka maalintii hoosha aan lahayo guriga laga fujinaya Ramadaan cream, waxay dhaheen hooyo way ku qurux badan tahay, iska dhaafno meesha Ramadaan. Markaad iikoo maqnaa fujinooya. Marka haddii video soo duuba inaa videoyaalkii Ramadaan kale loo maleynaa, dad qaar waxay soo dhaheen videoyaalkii way kusoo celcelisaa. Marka waxaan dhahay sug barto geedkaas meeshaas ka fujiba. Marka meeshaan Ramadaan kariimka igu qorna waxaan dhahay Allah anoo ka xun aa ku fujinooyaa. Bye bye aan dhahay, see you insha Allah. Ilaahay nabad iyo caafimaad anagoo kheyr qabno Ilaahay na gaarsiiyo Ramadaanka ramadaankiisa kale. Soo meeshii aan kasoo fujinooyaa caddaa qeybtaas xagga Maxamed cadda iskale ah iskaga baashaalo, computer iyo wax u yaayaalo, meel kale ma ogol inuu aasto because internetka inuu dhawaado jecel yahay. War qolka gal, war miis iyo wax sameyso marow inta fadhiisanaya, maxaa dhacay uu leeyahay, inta ku ilaaliya adi. Marka miiskii soo tatir wixii soo fujiyaa ku jira. Ani kaamirada masocota indhaha ku hayaa because wax badan mararka qaar oo ii go-go-eynaa jirta oo kaamirada anoo ogeyn oo inuu duubmay umaleyna oo ii duubmeyn. Meeshaan waa lisdhib waaya, ma fahante? Alaabahaas meeshaas kasoo aruuri, wixii oo geedahan oo gacmaha lagu titirahaya laysoo dhaqdhaqay. Marka meeshaan sasaaro waa tutoosinooyaa, wixii alaab wixii oo wax lagu cun dhan kasoo qaad. Lowla aan ogoleen inaa miiskaas wax liigu cuno, alla Ridwaan qoslo igu dil, wuxuu yiri hooyo miiska maxaa loo keenay, fadhigana ma la fadhiisanaya dhahay, miiskaasna wax ma loo cunaa qosol. Inta miisa kala yaala meeshaanit oo meesha gacanta lagu dhaqdo saddex kursi ayaa yaala, meeshaana ku cunaysiinaa dhahay saaxiib, meeshaas faraha iga qaadi kartiin.
Marka faraha laga qaadaa dhe alaabtii an miskalihi waa le dhaafo. Marka meeshaanitiya markaa duuba waa leeyaqaana bay miskeel duubaya lidhaa. Marka dad qaarna waxay leeyihiin maalina miiskan soo aadan indhaha bunuursadaa bay aqoon see camal miiskii maasha Allah ii dhaha. Intaasna kaftan waaye. Ay iish markii ciyaalka u joogin xoogaa nafa iska raadisaa, laakiin ciyaalka hadday ii joogaan inta igu kala rooroorayaan laba fiila iska taawiyeyso. Ramadaankii iyo ciidii guriga maanta dhan igu dhegsan yahay, buufinkaas taba iskaga dhaafay oo guriga qurux ku yaa isdhowaa. Haddana iska soo faji, ciidi waa dhamaatay, anaa kaxun yaa maanta kastoo jawigeena mugdi mugdi waa. Roobkii saaka bilaabtay ilaa hadda waanuu do-ooyaa, ma fahantay? Maxaa saaranaa ku jiraa meeshaan soo sika inta kasoo toosi abaya maba jecli ba ani si isna arko ma jecli miiskaas oo wasaq wasaq ii saaran. Almuhiim armaajadeeda waa tana inta ilaa geeskan kale waaye, laakiin meelahana isku tusna. Miraayadaas shalay Naahida waxay iigu qorqortay kii roseeto ya xamuur baa la hada roseetada iigu qorqortay miraayada inay istaagtay iidan roseeto isku halhaleesay, maxaan lahaay miraayadan iigu saarsaartay. Almuhiim waxaa jeclahay mataqaanin inaa armaajadaniiti maxaa lahaye albaabadaha dhan aa ka furfuro, laakiin mararka qaar waa fikira hadan albaabadaha miraayadaha ku dhagan intay geysaa ila soo taliyaba. Armaajada haddaan albaabadaha ka furfuro qurux ay kusoo bixi geeska ilaa iyo geeskan waaye. So idana mararka qaarna waa la iska xiraa mugtahay haddii hataa dharka iska dardarsan yihiin, laakiin ilmaha hadday arkaan isdhoway armaajo furan oo wah eh yaa inay qabtaanay babta ka suraan meeshaas kabyaalkeyga iisaa saaran. Kaas waa kii oo maxaa la dhahaye oo khamiisada oo lagu feereynaye. Marka meesha la dhigaa khamiiska sacaaf meesha surana ku feereysana meesha ii dhigaa. Aniga marka hoolan ka hayaa meeshaaniiti maxaa meesha lii geliyaa ku jira caagsaarki wixii dhan meesha liigu aruuriyay. Gabdha ii joogaan mugdino meeshaas alaab alaabay gashtaan ku dhedheelayaan iyaa aan dhahay meehaas ammaan siiya. Barfuunyaalkaas waa lii galaa, waa liskay qasqasaa, wax lee sameyneynin male. Marka walaahi kastoo maanta waxaan dhahay bal kac, bal armaajadahan iyo waxaan miraayadahan iska tirtiro, iska habee. Fiidiyogan asxaabtana maanta dhan miiskaas iyo aligu soo aadinay guryaha qeybtaada kalena tatusi waxaa qabatay. Halo yo guryaha hadaa ni tusaan dhaho maalintii dhan video waa ka duuba hadaa idin dhaho, wallaahi bilaahi anaa badaalayaba, marba gees marba gees waay, xoogaa iska weyn yahay. Marka maasha Allah, Ilaahay kheyr ha keenee. Hawshiyaa meeshaan ka hayaa. Miraayada ka tirtir, geedkii wax ku tirtir, armaan isii naahida, armaan isii miraayadeeda mar kale ii taawanin. Marka hoolan haaya. Almuhiim maanta waa isdhibi kastoo fahante ayaanta inaa ka caajisaa keena fiidiyoyaalka isoo duceeybo yaa insha Allah. Ciyaalka markay kaa maqan yihiin kastoo waxaa waaye
Kastoo energy iska dareemay mogtahay. Marka ifi hoolay haysaa aa laga wadaa hadda saan armaajada iska tirtir yaa. Marka waxaan jeclahay ani indhahey wixii ku dhacaan nadiif, nadaafad kastoo iska jeclahay yaa igu qaata taasoo titiri. Marka maasha Allah ma xanaagsanaya, waa xanaagsanaya umaleeyaa hool markaa haayo. Almuhiim marka insha Allah isoo dhawaada qolkeyga waa kanaa, walow aan rabo inaan wax badan aan ka bedelo oo weli kumadiin iyo waxyaalo badan aa ii dhiman yahay. Laba kumadiin, nalalka meesha la saarayo, waxyaalo badan aa ii dhiman. Qolka markaa isdhaho batoosi daashka le abaara, qolka markaa dhaha istoosi barsadale waxaa waaye fadhi ka bedel kan ka bedel. Qolkeyga weli sidiisa uu oynoyaa. Marka insha Allah labadiis kumadiin iyo roogigiisa iyo barkimihiisa iyo wixiisa oo dhan inaa loo soo gado waa insha Allah. Haddee igu macnaha iga qabatane waxaa waaye sariirtaas majeedaa waa furdi furdiyaha yaa insha Allah sariiro kale oo ka khatarsan haddaan arko. Marka waa iska sidaan waxa waaye goof waay mujeedado qaybtan kale waxa ma yaalo calashaan waa dhim waxbaa ka dhidhiman. Almuhiim qaybtan waa qaybtii oo dharka markii la dhaqo oo qaybtaniti gurigu ka mid yahay, dharka ku warwartaa meesha dharka lagu dhaqaay. Armaajadaas ii taalo, nalkaa soo daara meeshaan soo gal yaa.
Khasaalada ii taalo, armaajadaas maxaan ku xareystaa wixii oo ma aragtay oo dharka lagu dhaqaayo, shaamba dhihin, waxaa dhihin aa ku xareystaa. Marka video waqti idin codeey hoy mago ciyaal iska joogay igu qaatahe. Armaajadaas saas waay. Marka waa hadda ka horaas naagtii Naahida la dhahay waxay ii sameysay inta armaajadaas aa soo gelin meesha, wixii macnaha dhulka aa ku tiraa shaambooyinka iyo wixii waa ii daadaadisay. Marka shaambooyinka ku xareystaa, marka oo ku qariyaa wixii shaambe ah aa meesha dhigtaa. Marka meeshaan iska titiraa is dhahee, maxaa la dhahayo, halko ubax iska saaro khasaaladeedii yareed maskiinta ahayd. Intan dhar si loo dhaqay, xagga waxaa ku aadan dariisha, ku aadan dariishadaas ii qalajinayo gurigan kastoo oo waxyaalin. Waxaa idin tusayaa binkiga ah meesha ku tirtirooyo. Geedkaas aad u fiican yahay oo maxaa waaye wax tirtirooga warlo ka dhalaalina oo ku qurxinaa. Meeshaana waxaa isdahay kastooda wax le maanta alaab le la kor saaraa 24 saac. Marka maasha Allah, dhaqdhaqaaqa iska sameey gurigaaga, meesha wax kala dhiman ka toosiso, adeeg u fiican tahay akhwaan. Marka halko waxaa usoo qaadaa meesha saaraa. Albaabkaas dhinacaas ku yaalan waa albaabkii oo looga baxayay dhinaca oo wiishka ku geynayay. Laba albaab uu qabaa, dhinaca wiishka, dhinacan oo jikadana waa ka bixi kartaa, dhinacaasiiti oo fadhigana waa ka bixi kartaa. Laba albaab uu leeyahay qaybtan. Marka albaab dhinacaana looga soo galaa oo jikada. Caddaheeya wuxuu dhahay walaalkey Maxamed Cadde cansalaata iyo googooy bariiska baastada soo baxsaday. Faatmana waxay ka imaaday suuqa. Weyni salaam wasaa kaamira daarana dhahay, salaana idiin haysaa. Marka cansalaatadaas u googooy, bariis iyo baasto iyo suugo iyo mooso meesha iigu diyaarsaday. Ani waxaa dhawaya walaala Faatma ii sheekeynayso, sheeka ii haysaa, waxay i tutusuuso waree meesha igu haysaa. Marka waxaan dhahay, walaalo, aniga inaad damac ma rabtaa? Aniga marow baasta iyo bariis mar hore faraha ka qaadiye, walow aniga iska maasha Allah iska ahayo, haa, iska tuuranah waxay waaye maasha Allah. Marka soo dhawaada, saas cayil maku dagayaan dhehe. Aniga cayilkan waa i wareeri, cabitaan yar iskaga qasaa, waa u toosinoyaa. Marka insha Allah hooyo iyo Amiira umaleeyaa inay isoo booqdeen, codkooda waa maqlooyaa. Marka iigaan sii taga videogana insha Allah yaabay intaasaan ku keena haddii Ala yiraahdo. Ninkaana qadiisiinaa intaan haddaad soo gaartayba, waxaan ku leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Yaa qadada isyaal igu jiraa meeshaan qabsayaa dhaha. Okay, marka khayr iyo caafimaad insha Allah. Videogan videoga xigo waxaa idin leeyahay nabadgelyo.